Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta beerta Libaaxyada, ayaa waxa uu ka hadlay in dowladda Soomaaliya ay ku hayso Somaliland dagaal dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba mid militari. Waa siduu hadalka u dhigay Cali Maxamed Waran Cadde. Isagoo arrimahani ka hadlaya waxuu yidhi:
Waa arrin u baahan inaynu isweydiino, waa arrin u baahan inaynu ka wada hadlo ama aynu sidii aynu wax isaga celin ama uga feejignaan lahayn dabinka inaynu ku dhacno. Waa arrin u baahan. Waxaa ogeedeen DP World waxay ka samaynayeen tallaabo kastoo aynu qaadno, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid horumarin. Waxaan la yaabay maalin dhawatooyina yaroo fanaanahoo calanka Somaliland huwanoo Nairobi tegey in dowladda Soomaaliya ay tidhaahdo yaan inankaasu ka soo daahirin maseexrada Jabuuti oo cumaladeedii ay ku diraan, oo la yidhaahdo ma huwan kartid mana u heesi kartid qarankaaga iyo muxuu ahaye dalkaaga iyo calankaaga midna. Yacni ciddiyahay ku dagaalamayaan oo maxay inoo diidan inagu ciddaha ku dagaalano nimanka muxuu ahaye aynu itaal horeba waynu tusnay itaalkoode, inaynu maantana itaalkooda tusno. Waxaan leeyahay halkan waan ka jeedinayaa, Somaliland waa dowlad, waa ummad isku xidhan. Horeynu soo aragnay Soomaaliya, maamulka Soomaaliya haddii ay reertiino idaan hore u ogeyn ama ay yaryareydeen waqtigii beladu dhacday, dadkan iyo shacabkan iyo dowladdan waa ummaddii muxuu ahaye burburisay dowladdii Afrika rag muxuu ahaye saddexaad ama labaad ahayd. Maantana cid haweysan kartaa ma jirto. Waxa keliya kusoo gabagabeynaya waxa weeye, mar haddii aynu ka weynay maamulkii dhibaatada intaa legi noo geystay, inaynu maantana si wanaagsan ku kala baxno. Waxaan ummadda reer Somaliland u soo jeedinayaa inay u diyaar garoobaan sidii ay wax laysaga celin lahaa.
Geesta kale, Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu baaq u diray labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalka ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyn, kuwaasi oo dhowaan shaqaa ku dhex martay halkaasi. Waxaana uu sheegay in wax kasta lagu soo dabaalo nabadda.
Waxaan u arkaa arrin dowladba lagu eedeyn kara maha imika halkay marayso. Waxa weeyaan waa boog Somaliland ku taalla, waa boog geedi socodkeenna ku taalla, waa boog taariikhdeenna wanaagsan ee soo jireenkaa ku taalla. Marka inaynu dhammaan dowlad iyo shacabba sidaynu boogtaa isaga daweyn lahayn aynu geed dheer iyo geed gaanba u fuullo ayaanu muxuu ahaayey ayay ila tahay. Ilaahayna waxaan u baryayaa dadka masaakiinta ee muxuu ahaayey jahliga iyo aqoon darrida iyo diin la'aantu hayso inay u soo noqdaan caqliga iyo diinta.
Siyaasi Cali Waran Cadde, waxaa jira in Korneyl Caare oo hore uga tirsanaa ciidamada Somaliland oo ka goostay hadda ay waawaan u socoto Somaliland iyo qoladaasi isagoo hogaaminayo. Arrintaasi sidee bay adu
Runtii waa su-aal wanaagsan weeye. Way dhacdaa dowladaha ismaandhaaf u yimaada ama ashkhaas ama kooxo, hase yeeshee waa la xaliyaa. Waxaan qabaa Caare inuu maanta aaminsan yahay ama uu fahmay inaanu ka maarmi karin dadkiisii iyo dalkiisa midna. Sidaa awgeed anigu takilan odhanaya waxa weeye dad odayaalo madax dhaqameedaba arrintaa ku jira si arrintaa gacanta loo mariyo. Waxaan ugu baaqayaa madax dhaqameedka iyo odayaasha ku jira inay si daacadnimo ah oo wadaneeda oo muxuu ahaayey aada u qiimo badan inay uga shaqeeyaan oo laga ilaaliyo caqligaabka iyo talaxumaha iyo inay soo dhex gasho mashaariic kale oo aan gunteedu dhoweyn in lagu dabaqo ee si wanaagsan iyo sidaa ay ugu guntadeen ama ay ugu gurmadeen madax dhaqameedkaas in muxuu ahaayey si wanaagsan ay u dhammaato.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.